Maanta bilowday shaqadii laamiga saarista 330kii mitir oo ugu horreeyey oo la saaray daamurkii. Awal processku meesha soo socda waa lana ogeyn, waa la soo jajabiyey, waa la xaaqay, carakaa waa la dhigay, waa la kala bixiyey, waa la rusheeyey. Dabadeedna hadda waxaa loo bedelay oo ay saaka maraysaa oo la dhigay saaka daamirkii sida inay muuqda, waana 330-kii kilomitir, 330kii mitir oo ugu horreeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintaas. Waa guul bilaabatay, waa arrin aan rabnaa dhammaanteed inaan ka wada faa'iidaysanno.
Soomaaliyey, jidkan waa jid Soomaaliyeed. Dunida daafahooda meel alaaliya meeshaad doontaan jooga. Anu idinku baaqaynaa inaad ka qayb qaadataan dhismaha dalka Soomaaliya dhammaan, gaar ahaan kan Puntland oo hadda aanu joogno annagu.
Waxaa marayaan Buurtinle khaas kuula. Waxaannu baaqa u jeedinaynaa, waxaannu markaa u fikiyaynaa Rabbi meeshaannu taagannahay na soo gaarsiiyey. Ilaahay ha noo dhammaystiro, guul ha noogu dhammaystiro. Waxaannu baaqa u jeedinaynaa oo la hadlaynaa intuu baaqu naga dhexaysa meeshaan taagannaha, sidii raggii hore u hadlay, waxaa weeye waa jid adduun weynuhu ka dhexeeya, xataa Soomaaliya bannaanku ka dhexeeya.
Cirkoo wax ka da'aysaa hillaac walacdi muuqdaaya. Waa bariyey sacab ma u qarshiya gacan la waabaaye. Afartaa wadiiqay lahayd weecma ka ilaash. Wanaag lama saluugee miyaan weelay hadalkayga. Degmadeenna weer iyo colaad weyne ka ilaashay. Nabadduna waraaq ayaan lahayn lagu waxyeeloobo. Waxqabadku wuxuu soo ahaa weririg luudaaye. Ninkan woodka sinaba waxtarid waanu noo celin. Wixii waaba nin lagu dayoo loo wanqalay maalmo buurdibi nin lagu waariyaa waanba la ogeyn. Waa in lagu abaalceliyaa guddoomiyaha. Guddoomiyuhu intuu sidii u dadaalay qof u dadaalay ma jiro. Waxa weeye run baa laysu sheegaa, reer Buurtinle waa dad wanaagsan, laakiin ma aha dad ku baraaruga wanaag. Waan canaanayaa, waa dadkayga. Buurdibi nin lagu waariyaa waanba la ogeyne. Wanaaggu u toosiyey bulshada lala walwaaleeyey, wadaad iyo waran laba wakaa loo waxbiir galay. Waddadiiyo degmada jeelka yaan maragba waayeyna, horumar baa wadnaha lagu xidho, waa la wadayaaye. Warxuma tashiilkiiyo ninkii reer u wananayo waddankaba wax kuma le miyaan la isu warinaynin. Adduunyada wirwirtiya qalaal quruxda loo weeqay. Washington hadal lala wabdho laguma waabayn, weji iyo abaal laga sugaa ruux waxtar noqon waaye.
Ujeeddaan maanta magaalada Buurtinle maanta waa isugu soo baxday. Waxay u baahnaayeen laami, laami dhabay u baahnaayeen, wayna helayaan haddii Alle inuu wada soconaya. Kambaniga Soomaali baa leh. Waxaan insha Allahu ballan qaadnay mar walba inaanu annagu number one ka nahay u orodka shaqada, dhiirigelinta. Waana wadaynaa haddii Alle idmo ilaa maaragtay aanu ka dhammaystirno in waddanku uu qurux badnaado Soomaaliya oo dhan. Buurtinle shaqadeedii way bilaabatay maanta. Waxaan rabnaa haddii Alle idmo inta noo diyaarsan.
Dhaqaalahan maahan dhaqaalo dal dabad ka yimid iyo dhaqaalo meel kale ka yimid oo dhaqaalaha magaalada gudaheeda ka yimid. Targetkeennu hadda shaqada la qabtayna waxa weeye 330 mitir. Targetkeennuna wuxuu ahaa 3 kilomitir iyo 600. Waanu wadaynaa, waana soo u bilowday, waana dhammaystiraynaa haddii Alla idmo. Waxaana ku xigi doona xaafadaha oo aanu meel walba oo laami mari karo aanu marino haddii Ilaahay idmo.